Soo jeediyo ama inala wadaago saddexdii bilood ee ugu dambeeyey dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Banaadir iyo sida ay isku beddeleen. Bishii labaad, February, wuxuu dhacdooyinka guud 83, khawaariijtu waxay geysteen 49, ciidanku waxay geysteen 25, sidoo kale burcadbadeedu waxay geysatay 11 fal. Bishii saddexaad ama March, dhacdooyinka guud waxay ahaayeen 51 dhacdo, khawaariijtu waxay geysteen 38 fal, ciidanku waxay geysteen 18 fal, sidoo kale burcadbadeedu waxay geysatay 22 fal. Bishii Abril ee hadday naga dhammaatay, guud ahaan dhacdooyinku waxay ahaayeen 45, khawaariijtu waxay geysteen 16 fal, ciidanku waxay geysteen 17, burcaddu waxay geysatay 17 fal. Marka la isu geeyo, bishii February waxay ahayd dhacdooyinku 49 ay geysteen khawaariijtu, Abril waxay noqotay 16. Hoos u dhacu waa 70%. Bisha May oo aan ku jirno waxaan rajaynaynaa in ay ka sii yaraadaan intaas. Waxyaabaha suuro geliyey hoos u dhicitaanka waxaa ka mid ah madaxda u sarraysa dalka oo aan habeen iyo maalin ka nasan sidii amniga dalka wax looga beddeli lahaa, dib u habaynta lagu sameeyey ciidamada, kordhinta ciidanka magaalada ka howlgala, xeerka xakamaynta hubka, kordhinta baraha koontaroolada ee ciidanku ka howlgalaan, la dagaalanka maandooriyaha, kordhinta xogihii cadowga oo hay'adda nabad sidoonka qaranku ay wax badan ka qabatay, guud ahaan howlgallada ciidanka xoogga dalku ay ka wadaan gobollada kala duwan ee dalka, iyo wada shaqaynta shacabka iyo ciidamada xasilinta caasimadda oo runtii wax weyn ka beddelay amniga caasimadda. Waxaan rajaynaynaa in bishan iyo bilaha soo socdana ay intaas howlgal socdo oo ay ka sii yaraato, oo ay sida ay haddaba suuragal u tahay magaalo madaxda Muqdisho inaad saacaddaa doonto socon doonto ay la mid noqoto caasimadaha kale ee dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.